Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxa uu ahaa canug mucjisa oo bedelay maanka iyo maskaxda maamulka Liverpool iyo dunida kubadda cagta, laacibkii ugu qaalisanaa Uruguay iyo Liverpool. Qof kastoo daawada muuqaalkiisu waxay ka aaminayeen mawhibadiisa inay tahay mid aan la joojin karin. Waxa uu goolal ku harqiyey shabaqa Bayern Munich, Barcelona, Ajax iyo Milan iyo marti Liverpool intii lagu guda jiray tartankii Champions League ee xilciyaareedkii hore. Magaciisu waa Darwin Núñez, wiilka 22 jirka ee kusoo koray nolosha adag ee ka yeeshay mid ka mid a mawaahiibta ugu fiican caalamka. Waxa uu socdaa sida duufaantii oo kale, golalintiisu waa mid cajiiba. Barnaamijkan maanta waxaanu idinkugu soo bandhigi doonaa 10 xaqiiqo oo ku saabsan nolosha gaarka ee Darwin Núñez, dhaymanka kooxda Liverpool, noloshii adkeyd ee uu ku soo koray iyo barbaaristiisa, nafuuridii walaalkii uu ka helay, sida uu ku sigtay inuu iska casilo kubadda cagta, maxay ku diiday Barcelona, cishqiga u hayo waalidiintiisa iyo farqigii maalmaha adag ee uu la ilmeeyey. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Darwin Núñez waxauu ku dhashay 24-kii bishii Juun sanadkii 1999-kii deegaanka Tarregas ee dalka Uruguay. Waxa uu ka soo jeedaa qoys faqriga aad u ragaadiya. Aabihii waxa uu ahaa shaqaale dhismo, hooyadiina waxay ahayd shaqaale nadaafadeed, iyadoo waddooyinka ka ururin jirtay dhalooyinka cabitaanada ee lasoo isticmaalay, islamarkaana dib u iibin jirtay si ay u hesho masruufka qoyska. Mararka qaarkii Nunes iyo walaalkii waxay firaashka tegi jireen iyagoo gaajo daran haysay, sida uu isaguba warbaahinta u xaqiijiyey. Wuxuu qiray in hooyadii iyadoo gaajoonay seexan jirtay mararka qaar si ay cunno u siiso Nunes iyo walaalkii. Koritaankiisa guud waxa uu ahaa mid adag. Qoysku ma heli karin dhaqaale ay ku iibsadaan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha. Deegaanka ay ku noolaayeen mar walba waxaa ku soo fatihi jiray daadad ka dhasha roobabka mahiigaanka ee ka daayay. Marka uu roob ka da'o, qoyska waxaa agabyadoodu qaadi jiray daadadka, mana u suurtogeli jirin maalmo inay hurdaan gurigooda sababo ku aadan barakaca deegaanadaasi looga cararaya biyaha daraaddood. Nunes waxuu hanaqaadkiisa kubadda cagta ka helay halkii uu ka neefsanayay, isagoo ku ciyaari jiray yaraantiisa waddooyinka deegaankiisa faqriga aad u dilooday. Nunes waxaa la dhashay wiil lagu magacaabo Junior Nunes. Waxa uu isagu ahaa walaalkii ka weyn qoyskana. Ma ahayn keligii dheemanka Liverpool midka ka ciyaaraya kubadda cagta, bal walaalkii ka weyn waxa uu ahaa laacib kubadda cagta kaasoo gaaray ilaa iyo laacib caalamiya. Wuxuu ka ciyaarayay Uruguay ilaa iyo sannado ka hor. Waxa uu lahaa rajo wanaagsan uu ku noqon karay laacib meel dheer ka gaara kubadda cagta. Waxay isla tababaran jireen walaalkii, iyagoo hal naadi wada ciyaaray, laakiin caqabadda ugu weyn waxay ahayd kubadda cagta inaysan ka soo gelin dhaqaale ku filan marka la eego nolosha guriga. Xitaa ma dabooli karin cuntada qoyska, iyadoo xitaa aan laga hadal waxyaabaha asaasiga waa nolosha guriga. Junior waxa uu doortay in riyadiisa u huro walaalkiisi uu u bilaabo raadinta shaqo uu ku caawinayo qoyskiisa. Wuxuu kula dardaarmay Darwin inuu guulaysanayo uu yahay rajada qoyska, islamarkaana waxauu ka dalbaday sii wadidda shaqada adag. Bal qiyaas, waxa uu joojiyey waayihiisa kubadda cagta si ugu dhiirageliyo waddadan ugu xaaro guusha walaalkii, islamarkaana uu u rumeeyo riyadiisa. Waxay ahayd nafurid weyn oo aada u qurux badan marka la eego nolosha walaalaha. Arrinta cajiibka waxay ahayd oo aan ka ogaanay nolosha Darwin Núñez intii aan baaraynay taariikhdiisa inuu ku sigtay iscasilaada kubadda cagta ka hor inta uusan bilaaban waayihiisa. Sanadkii 2017 waxa uu ahaa canug yari ruuxaan la garanaynin, isagoo ka tirsanaa safka kooxda Penarol ee waddanka Uruguay. Waxa uu ku guda jiray tababarkiisii maalinlaha, si adag ayuu u shaqaynayay. Waxa uu ku dheganaa wanaajinta asluubtiisa ciyaareed si uu u xaqiijiyo rumaynta riyadiisa ee masraxa Yurub, laakiin riyadiisa ayaa qarka u saarantay inay ku soo afmeeranto da'da 19-ka sano. Wuxuu la dhibaatooday dhaawac halisa oo jilibka ka soo gaaray, kaasoo garoomada seejiyey 9 bil intii u dhaxaysay February ilaa iyo Nofembar isla sanadkaasi. Waa uu soo noqday, laakiin nasiib darro mar kale bishii Disembar ayuu ku qasbanaaday inuu galo qalliin kale oo isla jilibkii hore ah.
Kaasoo dhaawac uu ka soo gaaray, taasoo keentay guriga baaqi inuu ku sii aado 6 bilood oo kale. Waxay u ahayd waqti adag oo uu ku fakaraya gebi ahaanba inuu joojiyo kubadda cagta. Ugu dambeyn warbaahinta ayuu hor yimid bilowgii sanadkii 2019, kadib markii uu ka soo caafimaaday dhaawacii soo gaaray. Waxa uu ictiraafay dhaawacii soo gaaray wakhtigii adkaa inay ku keeneen ku fakarka ka tegidda kubadda cagta, laakiin qoyskiisu ay ahaayeen kuwa garab istaagga weyn u sameeyey, islamarkaana ku dhiirageliyey sii wadidda waayihiisa iyo diradda inuu saaro dib u caafimaadidiisa. Waxay u ahayd wax wanaagsan inuu qaatay talada qoyska, waayo waxa uu noqday laacib saaxira oo aan la joojin karin. Sanadkii 2019 Nunes waxa u wareegay kubadda cagta Yurub, albaabka Spain. 5 sano heshiisa ayuu u saxiixay naadiga Almeria. Naadiga Spain way ogeyd qiimaha iyo tayada laacibka, waxaana wakhtigaasi la xusuustaa Luis Alberto Suarez, wiilka isku waddanka yihiin oo wakhtigaasi u ciyaaraya Barcelona. Waxa uu tagay maamulka kooxda si uu ugula taliyo naadiga Katalaanka siday u wanaagsan tahay inay la soo wareegaan wiilka mawhibadda leh. Waxa uu sheegay islamarkaana carabka ku adkeeyey in saxiixiisa lagama maarmaan uu yahay. Barcelona wakhtigaasi waxay maraysay xaalad dhaqaale oo jahawareer ah. Maamulku waxay u sheegeen Suarez inaysan caqligal ahayn 20 milyan in lagula soo wareego laacib daayar oo aan la hubin halka uu ku dambayn doono. Waxa uu ka leeyahay Luis Alberto Suarez: "Markii aan joogay Barcelona waxaan u tegay maamulka, waxaan ku yidhi naadiga Almeria waxaa jooga laacib cajiiba, in badan ayaan ka garanayaa, si wanaagsan ayaan ula socdaa. Waxa uu leeyahay waxyaabo badan oo ay muhiim tahay in la eego. Waxuu ku soo saa'idin doonaa kooxda awood dheeraada. Ma garanaysaa waxay iigu jawaabeen? Si la yaab la ay ii fiiriyeen iyagoo leh, maya, isagu waxa uu joogaa naadiga Almeria, aad buu u yaryahay da ahaan." Pistolero hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Haddii hadalkaygu ay qaadan lahaayeen, waxay soo heli lahaayeen hadiyad weyn oo 100 milyan u dhiganta, iyagoo ku heli lahaa qiimahan dhaafsiisnayn 15 ilaa iyo 20 milyan. Dabcan waan ogaa wakhtigaasi inuusan noqon doonin lineup. Naadigu waxay raadinaysa wakhtiga xiddiganiga beddel iga dhigto, waana fiicneyd lacagtaas in la bixiyo, maxaa yeelay Darwin waxauu mudan yahay intaa iyo ka badan. Laacibku wuxuu leeyahay awood cajiiba, isagoo bedeli kara waayihiisa kubadda cagta, meel dheerna gaari kara." Haddaba Darwin Núñez fursadaasi ma uusan ka helin naadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin aan kuu sheego beddelkiisa cidda ay Barcelona la wareegtay. Hagaag, waxay la soo wareegtay Barcelona Martin Braithwaite, kaasoo kooxda wax la sheegi karo aan la samayn. Cagsigeeda wiilkan mawhibadda leh waxa uu Benfica ugu wareegay 24 milyan oo yuuro, isagoo sidaasi ku burburiyey qiimihii suuqee naadiga Benfica xidigaha kula wareegi jirtay. Waxa uu halgamay naadiyo dhowra sida Manchester United, Chelsea, naadiga Paris Saint Germain iyo naadiga kubadda cagta Liverpool. 13-kii bishii Juun sanadkan 2022, kooxda reer Burtuqaal ee Benfica ayaa si rasmiya u shaacisay in Liverpool ay ka iibisay weeryahankoodii Nunes. Wuxuu sidaasi Liverpool ugu noqday saxiixii labaad kadib markii wiilka Fulham kaga yimid uu dhammaystiray ku biiristiisa Reds, Fabio Carvalho. Waxay sheegtay Darwin heshiis ahaan in Liverpool ay kula gaareen 75 milyan lagu daray 25 milyan oo gunnada isbeddelkiisa ku xidhana. Markaad eegtid awoodda xooggan ee Nunes, orodkiisa, gembiskiisa, tiknikadiisa, xirfadiisa kubadaha madaxa iyo weliba umuuro kale, waxaa lala barbardhigaa weeryahanka isku waddanka yiina Edinson Cavani, waana mid sharaf weyn u ah laacib daayar oo tallaabadiisa koowaad oo waayihiisa kubadda cagta lala barbardhigo Idi. Wiilkan markii uu Yurub yimid, waxa ugu weyn ee uu ku fakaraya waxay ahayd guri inuu u dhiso qoyskiisa iyo walaalkii ee nafta u huray. Darwin waxay saaxiiba yihiin gabar lagu magacaabo Lorena Manas. Xiriirkoodu waxa uu soo jiray sannado. 3-dii bishii Janwari sanadka 2022 waxay soo dhoweeyeen canugoodii ugu horreeyay Lorena iyo Nunes. Gabadhan quruxda badan ee lagu magacaabo Lorena Manas waxay haysataa gabar 7 jira oo lagu magacaabo Julie. Waxay u dhashay garabkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana Nunes uu isku helay gabar iyo hooyadeed. Nunes oo ku biray Liverpool kadib waxa uu shaaciyey qaab ciyaareedkiisu in badan inuu shabahayo kooxda, isla markaana sidaasi uu ku doortay. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.